Yaa, maxaad dhahday? Maryam ayaa u bixiyey. Maryam macnaheesa wax waaye shaqaalaha oo macbadka.
Ilaahayow iga aqbal nadarkaan galay.
Nadarkaaga lama aqbalin. Ma ogtihiidow inaad dumarka macbadka inaad soo geli karin?
Waxba dhiigga isku kicinin. Kan wax xukuma waa Ilaah.
Laakiin aniga ma ogoli inaa ilmahaan macbadka galaan.
Haddii Eebbe idmo waa gali kartaa.
Ilaahayow, jaceylkaagu waa waxa aan rajaynayo oo dhan.
Soo dhowow mudane Zakariya, wiilkii la sugaayay ma la dhalin, gabaraa la dhalay be.
Waryaa kaxishooda maclinkeena, waa adab tarantiina adinka.
Dariskeyga waxaa maqlay ninkaagana dhintay.
Halkaa maxaad ka qabanaysaa?
Gudusha oo tacsiyo.
Inantaan aad dhashay magaalada dhan balaaya noo keentay. Joogitaankaaga aa nimcada dhan naga baabi'isay. Adiga iyo hooskaaga dhan. Wax ma kuu sheegaa? Halkaa naga tag. Bax, naga tag. Bax, bax.
Anaa soo fiirinaa gabadha.
Haa, bax soo fiir, gacmihii wasaq waaye. Ilaahayow walaashay oolaad Ilaah siiyo si aniga ii siisi oolaad.
Waxyigina wuxuu ku soo degay Zakariya. Alle wuu aqbalay nadarkii Maryam hooyadeeda.
Kaligeed aan jiliidka imaaday.
Tani xaaskii Cimraan miyaanan ahayn? Naagtaan maxay wadaane? Kaale adiga cunuga maxaa dhulka u dhigtay? Ma ogtiidoo dumarka inaan la ogoleen halkan inay soo galaan?
Kaal aad ma waalan tahay jidka wadaadada dhigaysta cunuga. Waa waalan tahay.
Mudane, bal ila eeg arrintan oo ceebta leh. Tan fiiri, waxay ku kaadi.
Xaaskii Cimraan, maxaad samaynaysaa?
Waxaan oofiyey ballantii Ilaahay. Cunugtan waxaa u bixiyey Maryan.
Yaa, maxaad dhahday? Maryam ayaa u bixiyey. Maryam macnaheesa wax waaye shaqaalaha oo macbadka.
Ilaahayow iga aqbal nadarkaan galay.
Nadarkaaga lama aqbalin. Ma ogtihiidow inaad dumarka macbadka inaad soo geli karin?
Waxba dhiigga isku kicinin. Kan wax xukuma waa Ilaah.
Laakiin aniga ma ogoli inaa ilmahaan macbadka galaan.
Haddii Eebbe idmo waa gali kartaa.
Zakariya, bal fiiri halkaan khaska ka dhacooyo. Annaga waxa uu dhowroono wax ahaan waaye, Cimraan xaaskiisa waaye.
Hana, Ilaahay wuu aqbalay nadarkii oo Maryam. Ee ilaali ilaa ay ka weynaato sidii oo macbadka ugu adeegi lahayd ee qabsaho. Maryam, Maryam, halkan maxaad ka samaynaysaa?
Awoowe, buurta ayaan iska arkayaa.
Gabadheeyaa imaaday.
Gabadhayda waxay xifdisay aayado iyo duco ka badan wixii wadaadada oo badankooda ay xifdiyeen.
Kan wax oo macquul maahin. Ilaa iyo hadda lama arag naag oo u adeegi jirtay macbadka. Qudus weligeeda naag ma soo gelin.
Haddii ay habluhu macbadka ay soo galayaan, sanamyani hala dhigo.
Hooyadii Maryan waxaa wacad ku martay inaa iida macbuudka u dirayso. Waxaa la gaar wakhtigii nadarkaas la fulihayo.
Si waay adinka, qoftaan waa gabar, xaqna uma laha inay macbadka ay gasho. Macbadka gabar dhanba ma galaan. See waaye?
Boqorkeyga, waan ku salaamay. Waxay rabaan macbadka inay keenaan gawar.
Haddaba maxaa dhici doona?
Tani waxay xadgudub ku tahay sharcigeyga. Yahuudi badan oo rumaysta ayaa dhibsaday codsigaan ceebta leh. Maadaama adinka madaxda aad tihiin, haddii madaxda mamnuucdo, Yahuudi dhan way ku farxi doonaan.
Niman yahow, waxaad u badan tihiin ganacsato aan khibrad lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad wax rabto taasoo aadan qaadan karin. I dhegaysta, aniga ma farageli kari arrimaha gudaha macbadka iyo wadaadada. Maxaa yeelay waddankayga dhexdiisa ayaa Ka taagan dhibaato badan. Yasakaar, adiga waxaa tahay macbadka dadka ugu weyn ee gabadhaas faraha ka qaada, dhib ay keeni kartana ma jiraan.
Macquul maaha, macquulba maaha arrintan in la aqbalo. See loo aqbalay arrintan? Yaa boebe, boqorka see ku noqday? Waxaa ka hadlayaan Maryam.
Uma oggolaan doonaan Maryan inay soo gasho halkan.
Mudanayaal, iska aamusa ee fadhiista fadlan. Soo hadal adiga, istaag.
Mudane, ani ra'yigayga waxa waaye Marin inaa macbadka imaado oo u adeegto.
Haye, maxaa kala rabtiin?
Mudane Yaasakaar, ma ujeedaa halkaas aqal aa lagu dhisooyaa Maryam?
Wiilkayga Yuusuf, halkan Maryam guri ayaan ugu dhisayaa.
Fiiriya Sakariya, rootiyas gadanooya, suuqa ayaa dhex socdaa, qof uu adeegoba ma qabo.
Kani waa nebi ceenkee ah, suuqa ayuu dhex marayaa, wuxuu iibsanayaa cuntooyinka sida dadka caadiga ah. Waa maxay sababta aan hanta ugu dhicin samada isaga? Bal fiiriya dharka wasakha uu wato. Waxaa jiray nebiya badan oo aniga iga horeeyeen oo ayagaba suuqa wax ay ku gadin jireen.
Mudane Zakariya ma joogaa?
Haa, soo gal, fadhiiso.
Zakariya, waad ogtahay aniga inaan ahay qofka go'aanka gaaray oo Maryan macbadka imaado. Mana i khiyaami kartid, waxaan rabaa inaan ogaado sirta gabadhan ku duugan.
Maxaan ku khiyaamaa? Gabadhan 6 jir waaye, maxaa sir ku duugan? Sir ma jire. Mudane, waxaan rabaa Maryam inaad ii fiirisaan oo ii ilaalisaan. Maryam waxaa ilaalinaya Ilaaha oo xaramkan. Haa, waa sax.
Zakariya, khilaafadan oo jiro, sida ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafka waa in la codeeyo.
Ka waran bakhtiyaa nasiibka magacii Zakariyadii soo bixin?
Si ii ka rawaan waaybe.
Tani waa habka ugu wanaagsan oo bakhtiyaa nasiibka la samaynayo. Macbadka wadaado badan ayaa imaanayaane, eedadoo yaa nasiibsan doonaa. Haya, ma imaadeen dhammaantiina? Waxaan bilaabaynaa bakhtiyaa nasiibkii. Waan fiiriheynaa kii oo nasiibkiisa noqdo maanta. Ilaahiyow, adaa xaq badane, garsoore noo noqo ee dooro mid ka mid ah qaraabada Maryam.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Qalimihiina ku tuura biyaha. Qalinka ugu dambeeya ayaa noqon doonaa milkiilaha oo qaadi doona Maryam kafiilkeeda. Zakariya, bakhtiyaa nasiibka adiga ayaad ku guulaysatay.
Maya, u kaadiya wax yar. Nasiib ma ahan waxaan. Waa khayaano. Waxaan mar kale inaa lagu celiyo waaye.
Waxaan mar kale ma lagu celinayo, waa sharci, waa lagu heshiiyey ee aan kala tagno.
Waa guri wanaagsan, ugu dambayntii wuu dhammaaday.
Okaa Zakariya, su'aalaan qabaa.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan.
Ma laga yaabaa Maryan hooyadii Masiix inaa noqoto?
Shakigan yaa ku geliyey?
Maya, Maryam markay dhalatay waddanka dhan barwaaqaas noqday. Caano badanaa la helay. Lo'dii hataa mintaanya u dhalaysay. Dakhliga oo waddanka hataa koraa u kacay.
I dhegayso, arrintan qof ha u sheegin, sir ha ahaado.
Maya, qof muu sheegaya, ka cabsanin.
Awoowe, waxaan rabaa inaan booqdo guriga Ilaah, inaan noqdo adeego.
Gabadhayda, waad naqanaysaa adeego, laakiin ka fogow wadaadada iyo macbuudka. Hani ka caraysanin, hadalkaagani u fiirso. Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.